Waa dareemi kartiin. Alxamdulilah, channelkaygana wuxuu ii ahaa sida hantideeda oo kale u ahaa. Channelkeena caawa lala wareegay. Fahantiin, iina soo duceeya insha Allah. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Channelka naga daawanosiina waa Adna Henna. Dhammaan videoga saa mawduuca titleka ugu soo aragteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba horta qadar waaye. Inaa ooyo waa la garoon yahay because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahaa shalay isiiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iisoo celiyo because channelkeygii lamaad Adna Channel hawadu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxaa igu jiro videoyaal xasuus eh wax walbo because 5 sano iyo furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inay fahantiin, iina soo duceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo duceeya, maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday. Marka qolo cadaanaba gacanta iska u gashay oo hacker ah, sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka sameysanooyiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinayo. Iisoo duceeya inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iisoo celiyo kaas naf dhintay, naf dhintay haba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu iisoo noqdana insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ii kasin inuu iisoo noqdana insha Allah waa ka samraa. Iigu soo duceeya, laakiin dadaal nooma yara, waa dadaaloonaa. Saxaaf wuxuu soo fadhiisa waaya because dagaal iyo hoolow kula jiraa. Kholaab inay iska qaateen oo wax ka baahinooyiinba, maxaa la dhahaa, live u socdaba ninka adduunka uu taajirsanaaba livekiisa ka socdo. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walba ila soo hadasha, qof walba oo walaal ah ila soo xiriirta. Taleefankeyga waa joogsan waaye, maasha Allah, inta walaal isoo garab istaagtay.
Gabadhan aad arkaysaan ee hadda idiin muuqato waa Adna, ahna xaaskii Isxaaf. Kolley dad badan oo social media isticmaalana aad bay u yaqaanaan, gaar ahaan dumarka, waayo caan bay ku ahaayeen ama ka yihiin baraha bulshada. Inta badanna waxay ahaayeen kuwo madadaaliya dadka Soomaaliyeed. Haddaba dhacdada argagaxa leh ee ku dhacday ayaa waxa ay tahay in channelkoodii weynaa ee Adna Channel in uu ka baxay hawada, islamarkaasina hacker waaweyn inay heleen, islamarkaasina ay channelkii hawada ay ka saareen. Waxyaabaha murugada leh oo gabadhani ay ka sheekeysay iyada oo ilmada ceshan la ayaa waxa ay tiri: qof iska miskiine ayaan ahaa, islamarkaasina meherada keliya ii furan midan ayay ahayd, midna maanta waa laga soo ooday. Haddaba waxa ay dalbatay in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan, islamarkaasina ay garab istaagaan. Waxa ay usoo qaadatay tusaale aada u wanaagsan in musiibada ka dhacday Waaheen ee magaalada Hargeysa, suuqa ugu weynaa ee dadka ay xoolahoodii ay ku waayeen, inuu la mid yahay musiibada iyada ku dhacday, maadaama iyada lafteeda xoolaha ay ka naxaysay ee halkaasi ay ku weyday. Haddaba waxa ay faahfaahin buuxda ay ka bixisay Dadkii ka dambeeyey in janalkeeda lala wareego. Waxa ay sheegtay in dadka la wareegay ay garanayaan, isla markaasina ay ku jiraan weli in janalkii hawada dib lagu soo celiyo, isla markaasina gacantooda uu kusoo noqdo. Waxa ay tiri: waxaan diyaariyey muuqaal aan ugu talagalay Ramadaanka, isla markaasina waxyaabo fara badan oo aan u diyaarinayay Ramadaankan iyo weliba ajandayaal ii deganaa ayaa jiray oon ugu talagalay, laakiin nasiib xumo waxaa i helay dad damiir laawayaal ah, isla markaasina aan garanaynin dadka caruurta haysto sida loola tacaamulo. Dhibaato xooggan baa soo gaartay, waayo qof kasta oo youtuber ah amaba TikTok ha ku jiro, baraha bulshada miday noqotaba, oo weliba ka biisho amaba kharash ka sameeyo, waa uu dareemi karaa dhibaatada gabadhaasi soo gaartay. Waayo halka keliya ee meherada ay uga furneyd oo ahayd bartaas iyada ah ayaa hawada laga saaray. Dadka ka saarayna kolley ma aha dad damiir bini'aadinimo iyo mid islaamnimo intaba leh, waayo waxa ay xadgudub ay ku sameeyeen iyada oo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxyaabo badan oo kusoo waajahan amaba bishaas iyada ah gudaheeda ay gabadhan leeda kaga faa'iidaysatid, oo ay ugu horeeyaan bishan barakeysan iyo weliba in biilkeedii halkaasi uu ku sugnaa. Kaaga daran in ciidihii iyagana ay caruurtii iyo gurigiiba ay sugayeen, ayna dooneysay in familkeedii iyo dadkii iyada ay ka dhalatay dhammaan in halkaasi wixii uga soo dhaco in ay iyadana ay wax ka siiso. Laakiin waxay noqotaba wixii oo dhanbu afka ayaa lagu dhuftay. Hadda waxa ay sheegtay in Isxaaf iyo weliba dhalinyaro saaxiibadii ah inay ku guda jiraan, inkastoo Isxaaf marka horeba isaga markii uu arkay janalkii oo hawada ka maqan, isaga laftiisa uu isgaran waa meel uu joogo, ilaa uu ku sigtay inuu taagnida uu ka dhaco. Laakiin hadda waxa ay wadaan badbaadin ah in janalkii hawada dib loogu soo celiyo, isla markaasina ay gorgortan ay ka sameeyaan sidii janalka hawada loogu soo celin lahaa. Mana ahan markii ugu horreysay oo tan ay ku dhacdo qof caan ah. Horay waxaan u wada ogeyn in ninkii ahaa Xaajiyo arrintii ku dhacday Asad Xaajiyow, in janalkiisii weynaa sidan oo kale intii mar hawada laga saaray, isla markaasina markii dambe dib loogu soo celiyay. Marka Malaysiana arrimahani aad bay ugu badan tahay, oo dad badan oo Malaysia joogo ayaa arrimahani ayaa la kulma, oo Adna ay ka mid tahay iyo weliba inankaasi. Inta badanna waxaa la sheegaa waxyaabaha dhibaatada isku geysto inay iyaga dhexdooda inay yihiin, isla markaasina isku adeegsanayo dad arrintani khibrad u leh oo ka aqoon badan inay isku adeegsadaan baa ayaa la sheegay. Dadka qaarna waxyaabaha ay ku eedeeyaan waxaa ka mid dadka baraha bulshada isticmaalo in marka ay doonayaan in janal kale ay soo kiciyaan, inay koodii hore ay hawada ka yara saaraan, isla markaasina ay dhahaan na caawiya, kadibna markii la caawiyana janalkii hore dib loo soo celiyo. Laakiin hadda gabadhan waxaad ka dareemi kartaa murugada iyo walbahaarka saaran wejigeeda ayaa ka dareemi kartaa, oo kuwa macalin ah ilinta ka daadanayso ma ahan amaba ilama aha qof iska yeelyeelaya in ay tahay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba maanta waxa ay u gogol fadhidaa shacabka Soomaaliyeed in ay gabadhani maanta ay garab qabtaan, isla markaasina ay janalkeedii qof kasta oo ka qayb qaadan kara in dib loo soo celiyo loo soo celiyo. Haddii aadan awoodin in aad janalkeedii aada la soo celiso, isku day in janalka dambe ee ay furi doonto in subscribe-kiisa isla markiiba la gaarsiiya halkii loogu talagalay ama halkii kii hore uu joogay. Wax saas usii weyna ma ah, 700 oo qof ama inahaas ayuu mataqaanaa janalkii hore yuu ahaa, 1 million uu ku dhawaa muusan gaarin. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa kuma ah inay hal mar ay gaarsiiyaan, waayo dad badan oo ay gaarsiiyeen aanan wax quman soo gudbinin baa mataqaanaa ayaa jira. Laakiin gabadhan maadaama halkaasi biilkeedii uu ku jiray, isla markaasina ay dumarka iyo caruurta halkaasi ay ka madadaalinaysay iyada iyo caruurteeda iyo weliba xaajigeeda, dhammaan umayn kala harin madadaalada dadka Soomaaliyeed. Hadda marka maanta waxay idinkaga gogol fadhiyaan baa waxa ay tahay in gabadhaasi aan garab istaagno, isla markaasina aan caawino, janalkaasina aan ka caawino haddii janal cusub ay furtaan in isla markiiba loo gaarsiiyo xayeysiinta.
Amaba laga caawiyo in subscribe-ka meel fiican loo gaarsiiyo.